Idiin sheegayaa, dagaalkaa maanta waa lagu kala adkaado, waana lagu kala hariyey. Waa hee lagu kala adkaada oo lagu kala hariyey. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ciidan iyo hub waxay haysay 30% Laascaanood bay geysay. Dhaabadaheedii iyo arladeediina way sii tigtigatay. Qoladii kale ee Dhulbahante Laascaanood waxbay isugu keeneen, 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 keeneen oo wixii iyagii unbay laynayaan. Markay laba jeer dagaal isku dayeenee la sii jiiday ee waxna la waday bannaankii badiirta ahaa, aakhirkii dambe mididii iyagii bay kula soo jeesteen. Markii ciidamadii Somaliland cidi u geli weyday, iyagii baa lagula soo jeestay. Waa reer Laascaanoode, waa reer Laascaanoode, iyagii baa lagula soo jeestay. Iyagaa hablahoodii iyo ganacsatadoodii iyo dhammaan dadkoodii tarab tarab yihiin oo loogu qayilayaa guryihii maatadu ka qaxday. Arrin kale, iminka laas meesha Somaliland la yidhahdo cadow baa isu soo uruursaday. Cadowgii waxaa ka mid ahaa Puntland, waxaa ka mid ahaa Jigjiga oo koox gaari dee iska yeelato dirka jooga iyo irir sameelaha jooga Jigjiga, wax nasaqay aanan garanayn iyo wax biyaha ku shubay. Ila Ilaahay markuu ku qoynayo sidaad mooday ma ahayn. Waayah, Jigjiga ciidamo reer yeeshay baa jiray oo la yidhahdo Liyu Boolis. Ciidamadii waa la kala diray, ciidamadii waa la kala diray, waa lagu kala dhaaqay, maanta lagu kala hariyey. Shaqadan ayaa bilaabay, waa la garanayaa cidda bilowday in la kala diro, waanay ku mahadsantahay cid kastoo bilowdayba. Ta kale, Puntland xoogaa ciidamaayo waxbay inagu soo rartay, iska baryo culusa, baryo culus loo yaqaano caan ku ah. Boosaaso nimankii noocan ahaa ayaa soo galay. Calaa qof madaxiisa lacag bay ku soo rogeen, calaa qof madaxiisa lacag ayay duldhigeen. Madaxiisa ayay lacag duldhigeen. Waa Boosaaso. Waanay soo galeen Boosaaso dhammaanteed, ilaa waa laga soo baxay iyadoo bororoq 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 loo socdo iyo wax kaga horreeya Somaliland aan la garanayn. Xalay bay kala barguureeyeen ciidamadii, dhaheen waddanka iyagii bay la qabsay. Taasina waa gool Somaliland leedahay oo isna halkaa u yaalla. Ilaahay baa ku diray wax kastoo. Itoobiya ma Somaliland baa waday in ciidamadeedii Jigjiga la kala diro? Kuwa abka duuban ma Somaliland baa wadata? Ilaahay baa wax wata oo arka. Mandaqadan barakaysan ee Somaliland ban mandaqad loo dhowaado ahaynba haba yaraatee. Mandaqadan ayaan mandaqad loo dhowaado ahayn. Allaahuma salli calaa Maxamed. Halkaana waad iga haysaa. Dagaalkii Laascaanood lafteeda ka socday, reerkii Dhulbahanta saasay isaga taagtaagan yihiin sida caagga. Halkan sarkaal baa loogu dilayaa ganacsada ah, halkan kale sarkaal ganacsadaah baa loogu dilayaa, halkan kale inan baa u taalla, halkan kale mid kalaa u taalla. Habar baan arkaya qaylinaysa, habartan ila eega, ila eega, way yaaban tahay. Waxay ku leedahay: "War waaxay sidani, war waaxay sidani, ila eega balilmaadiraya waa tan."
Ina gumeednimada Dhulbahante maanta qaatay. Ina gumeednimada maanta Dhulbahanta qaatay.
Waxay sheegaysaa kuwii u soo gurmaday.
Annagoo adduunyada ku nool, iyagoo maanta sheeganaya inay Soomaali usoo halgameen.
Kaadibad, kaadibad, halkay ku soo halgameenay halkan ku arkeen? Waa kaadibad, halkay ku soo halgameen? Horta waxay u barooranaysaa, aan idiin sheego, waxay u barooranaysaa kuwii u soo yidhi waanu idiin soo gurmanay ee baryo culusta ahaa oo iyaga dadkoodii iyo dumarkoodii iyo waxoodii hoos ugumaadaya. Laakiin eraygan ay leedahay way soo halgameen, kaadibnimo, kaadibnimo. Inaa Cabdilla Xasanna waxba kamay ahayne, shiikh iyo xeebay ayay magan ku ahaayeen. Cali Dhuuxna waa kii shiikh ka soo gabayey isagoo muusanaabaya ina Cabdilla Xasan ku diganayey. Shiikhna ina Cabdilla Xasanna raggii watay uunbaa ka hor yimi. Halkan ay ka soo halgameen malaa waa aakhiro dee, annagu garan mayna meelay ka soo halgameen. 1960, 1920-kii buu jabay in Cabdilla Xasan, 60-kiina Ingiriis baa kacay. Aakhiray ka soo halgameen baan u malaynaya. Dee isma maqlayaan, dhegahoodi iyo afkoodii isma maqlayaan. Taasi waa mid. Qodob kale, miyaa taqaaniin Dhulbahanta Majeerteen wuxuu Dhulbahante ka aaminsan yahay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, way yasaan, way yasaan. Cid kastay baldabagal oo u fiirso. Maantana waan idiin sheegay, Dhulbahante waxaa la yidhaahdaa xaabo ogaadeen baa la odhan jiray markii hore. Xaabo ogaadeen ku shido ayaa la odhan jiray oo marba dab ku guro. Xaabada marka lasoo guro maxaa lagu falaa? Cunadaa lagu karsadaayoo dabkaa lagu guraa, wax kale cidi kuma fasho. Xaabo ogaadeen baa la odhan jiray, iminkana waa xaabo Majeerteen. Haddana waa in cidi uun in xaabo la'aan inay istaagaan waa habeen xalay tegey. Bal u fiirso, mar kasta cid bay xaabo u yihiin. Majeerteenna waxay u yaqaaniin dad aad iyo aad iyo aad u liita ayay u yaqaaniin Dhulbahantaha. Markaad u fiirsato caqligooda eegtana way yihiinba. Markaad u fiirsato ee caqligooda eegto, dee way yihiin. Caawa ka horow sida si toosa uma ataagin Dhulbahante, way yihiin. Majeerteen markay halkan aanu joogno noo warramayaanna waxay ku odhanayaan oo idinku de kuwaa waxbaa weydiisaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad qajilaysaa markay kuu sheekeeyaan Majeerteen. Taasina waa mid. Iminkana haldoorkoodii bay Laascaanood ku laynayaan. Iyana iidoor, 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 waa iidoor aan garanayninba. War iidoor idinma yaqaana, Habar Jeclaa idin taqaan. Iidoor kaloo idin garanayaa ma jiri, Habar Jeclaa idin taqaana. Ha isku rarin iidoor aan ku garanayn, weligiina ku maqal, ha isku rarin. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, Somaliland meesha xoog wixii ay haysay 30% waa geysay. Ilaahay mooye ciday ka baqaysaa habeenkaa caawaa ma jiro. Kii la odhan jiray ina Khaliifno halkan uu Xaashi iyo baryayaa iyo Cabdiraxmaan Ciro oo uu leeyahay Muuse Biixi ii geeyaya dalkii mar labaad aan galo. Igu wallaahi labadaasuu baryaya, Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayuu baryayaa oo leeyahay ii geeya Muuse Biixi si aan baarlamaankii la iga tuurin, meeshii ku soo hungoobo midhmo yaalli. Soo waxaa garateen maaha ina bahalkiina halkaasuu maraya. Waa ina Khaliife wuxuu basaas ahaado meelaha dhuuheeyaba halkaasuu maanta taagan yahay. Waa kan Cabdiraxmaan Ciro ina Maxamuud Xaashi ka codsanaya ilmaadreyaal ila barya Muuse Biixi, ila barya oo ninkaa hala iska daaya, ha iska fadhiya meeshiisii. Maxay tiri ayaan Jaamac? Wallaahi waa runtaaya, dagaalkan ka hor maan maqalba Dhulbaante. Dee iminkadan miyaa taqaanaa? Iyagunba magacaaga ku rarani oo isla collarka weynaysto balin ay saaqisaysaan iyo wax ka dhiga. Majeerteen buu Cumar Maxamuud buu soo dhoweeyey, Cismaan Maxamuud buu soo dhoweeyey, Ciise Maxamuud buu soo dhoweeyey, Dashiishuu soo dhoweeyey, Kacis Wasni qaar layidhaahuu soo dhoweeyey, balaayo kaluu soo dhoweey, Yaanyashiishiid buu soo dhoweey, Warsangeli buu soo dhoweey, Maxamedoo hadda noqday buu soo dhoweey. Waxaa wuu soo dhoweeyey, meel alla meelay biitaayo uga tareenna lama hayo. 3 cashay dagaal galeen baa la yaryareeyo, wax la qabtay iyo wax carariyo wax dhinto bankaa waran laga dhiga. Haddana wuxuu doonayaa inuu af Dhulbahanta kugula hadlo, idhaha Isaaq, Isaaq, iidoor, iidoor. War 2dii milyan ee reeraad soo dhaweysay meeye qalladi kugu dhacday? Dhegahaaga iyo afkaagu markaad wax soo dhaweynaysa miyaanay ismaqlay? Miyaanay dhegahaaga iyo afkaagu ismaqlaynin? 2 milyan oo reer oo aad tiri waa Daarood oo aad hadda magacyo u samaysay baad soo dhoweysay, biitaaye ma ku tari kari waaye? Saddexdii cashee u horreeyaa la yaryariyo, wax la jiiday iyo wax cararay iyo wax isdhiibay iyo wax dhintay u kala bixin, iyo wax hadda ku qaylayo haldoorkaagii Laascaanood gudaheeda ku laynaya. Haddana waxaad doonaysaa inaad tidhaahdo iidoor baayo, iidoor baa sidanoo Isaaqo. Aduunbaaba isku raraye, aduunbaaba isku raraye. Ma ku garanayaan? Habar Jeclaa istaqaaneen oo isdhali jirteen inay abtigii ahaydeen oo oodi ab ka dhow ahaydeen, tiina diiday. Aduunbaa Isaaqan kale hadal haye. Mar kasta waxay leeyihin war kuwan la hadal hayaa maxay ahayn? Magacaan sheegsheegaya, magacan weyn, magacan weyne burjiga iyo baawar kale isku raraya maxay ahaayeene? Qiyaamahoodu karay maxay ahaayeen? Bay leeyihin oo waa yaaban yihin. Ismana soo gaadhaysaan weligeed hadday socoto. Taana halkaasaan kaga.